Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqaynta kulankii goordhow soo gabagaboobay ee England iyo weliba Spain ee ka mid ah horyaalka qaramada Yurub, kaas oo isagu caawa ciyaartii ugu horreysay ee xulka England uu ciyaaray iyo weliba Spain ka dhacay garoonka Wembley wadankaas England. Dabcan ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo wada sugayay lana qiimeynayay waa sidee xulka qaranka wadanka England, sidee buu ku iman doonaa koobkan, islamarkaana sidee buu noqon doonaa kadib koobka dunida. Sidoo kale sitaa lamida waxaa loo qiimeynaya oo la sugayay xulka wadanka Spain oo isagula lahaa bal muxuu kusoo kordhin doonaa kadib masiibadii ku dhacday koobka dunida, gaar ahaan isbedelkii tababare la sameeyey, Enrique tababaraha cusub la keenay, kulankiisii ugu horreeyay sida uu noqon doonaa. Ciyaartu waxay ahayd guud ahaan ciyaar xiiso badan, ciyaar aad iyo aad lagu raaxaysto, ciyaar qiimo badan ayaa ka dhacday. Ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool, waxaana lagu garaacay xulka qaranka wadanka England oo wadankiisa la joogo, islamarkaana gurigiisa lagu garaacay. Goolkii ugu horreeyay ciyaartu wuxuu yimid daqiiqadii 11aad, waxaana dhaliyay xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Marcus Rashford, xidiga da'da yar, kadib markii kubad qurux badan Shaw uu u baasay, islamarkaana lugta uu ku dhuftay, sida uu shabaqa u dhex dhigay, isagoo De Gea uu celin kari waayay kubaddaas. Balse 2 daqiiqa kadib goolkaasi ma uusan soo dahayn. Saul Niguez, ninka Atletico Madrid u ciyaar, ayaa goolkaa barbareeyay, halka daqiiqadii 32aadna Rodrigo uu isagu kubad qurux badan uu u dhaliyey xulka qaranka wadanka Spain. Haddaba qaybtii dambe ciyaartu waxba ma isbedelin, laakiin waxaa jiray dhowr arrin oo ku saabsan ciyaarta inaanu falanqayno. Marka ugu horeysa waxay tahay, maxay ahayd mushkiladda reer England? England marka la eego waxaad dareemaysaa in qaabka ay u nidaamsanaayeen ama nidaam la-aan ay haysatay. Marka la eego xidigaha, waxaa jira xidigo badan oo xulka qaranka wadanka England oo ku dhex yaacsan khadka dhexe. Geesaha marka la fiiriyo aad iyo aad bay faaruq u ahaayeen. Marka la eego goolka koowaad markaad eegtid, Carvajal si qurux badan ayuu usoo dhaafay. Waxaad dareemaysaa in dhowr xidig, ugu yaraan sideed xidig oo ka tirsan xulka qaranka wadanka England, ay ku guda jiraan gudaha dilinta, inkastoo weliba shan xidig oo xulka Spain haddana iyagoo ka badan haddana ay celin waayeen. Taana waxay ka mid ahayd waxyaabaha qaladaadka ay u istaagsanaayeen ama qaabka ay u nidaamsanaayeen marka la eego oo aad iyo aad u liidatay, iyo geesaha oo faaruq ahaa, iyo weliba ilaalin la-aan marka la eego xidigaha kale marka la fiiriyo. Sidoo kale England, Henderson maaha xidig rasmiya, walaa Lingard ama Dele Alli, xidigahaas iyo Dier, xidigaha lamida maaha burburiyo toosa. Booskaas England marka la eego aad iyo aad bay ugu dhibaatoonaysaa, waxaana u baahan tahay in xal deg dega loo helo. Geesta kale marka la fiiriyo Spain, ciyaar aad u qiimo badan bay ciyaartay, gaar ahaan tababara Enrique kulankiisii ugu horreeyay waxa uu ku najaxay shaxda ah 4-3-3. Runtii waana waxa si weyn loo wada sugayay. Sidoo kale Spain waxay haysatay maamulka garoonka, runtii oo ay ku fiicneed marka la fiiriyo. England lagama sugayn laakiin inay kubadda maamulkeeda, waayo qaabka uu tababarahan u ciyaaro ma aha, laakiin sida la fiiriyo waxaa laga filaya in ay alaqal ama ugu yaraan ay guul keeni karto, laakiin ma aysan dhicin. Sidoo kale waxaa jiray qaladaad ay sameeyeen difaacyada xulka qaranka wadanka Spain, qaladaadkaas oo ahaa dhowr qalad oo dhacay, gaar ahaan haba u badnaatay kambiyada hore oo ay ka faa'iideysan waayeen marka la eego xidigaha xulka qaranka wadankaasi England. Haddii laakiin maalintii Lingard iyo muxuu ahaa xidiga kale ee Harry Kane ama xidigaha kale ee maalintoodii u fiicneed ahaan lahayd, runtii waxaa hubaale in ay fursado fiican ay ka sameyn lahayd, islamarkaana ay wax badan ka bedeli lahaayeen ciyaarta, laakiin nasiib darra maalintoodii ma ahayn. Geesta kale marka la fiiriyo qaybtii dambe wax badan maysa iska bedelin sidaan sheegnay, laakiin inkastoo gool lagu ah xulka qaranka wadanka England, tababarahoodu wuxuu isagu sameeyey dhowr bedel, laakiin haddana ma ahayn bedeladu mid iyagu masaalixdooda ama mid iyagu danaha England ka turjumaya. Gaar ahaan marka la fiiriyo xidigu waxay ahayn kuwo lagu bedelay saddexda xidig bedel oo la sameeyeyba mid kastaba booskiisa, gaar ahaan dhanka weerarka oo Rashford la bedelay oo isagu Welbeck la keenay. Ma ahayn dabcan koox marka weerar lagu leeyahayna waxaa muhiima si shaxda loo bedelo, islamarkaana xidigo weerar kale la keeno, weerarada la badiyo. Ma dhicin, islamarkaana qaabka u mariyay waxaad dareemaysaa tababaraha xulka qaranka wadanka inkastoo uu yahay wax badan ka qabtay xulka, laakiin marka la fiiriyo mararka qaarkiis ciyaarta marka ay socoto ay rabto in wax laga bedelo ciyaarta, inkastoo bedelo uu sameeyay, haddana tababaruhu ma aysan bedeladaasi ka turjumin mid iyadoo lagu najaxay. England waxay tabaysaa raggii qadka dhexe, runtii qadka dhexe aad bay ugu dhibaatoonaysaa. Scholes, Lampard, Gerrard iyo xidigihii kale ee caanka ah xilka England ku caanbaxay qadka dhexe ayay tabaysaa England. England haddii aan wax laga qabana runtii aad iyo aad bay meel mugdiya ugu socotaa. Sidoo kale waa dadaalay tababarahan, laakiin weli ma gaarsiisan heerkii looga baahnaa. Geesta kale marka la fiiriyo Spain wax badan ayay qabatay, gaar ahaan Spain marka la fiiriyo qaabka ay haatan u sameysay waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay ciyaartay. Goolhaya De Gea waxa uu ahaa geesigii ciyaartay, inkastoo gool laga dhaliyay haddana runtii ciyaarta in England Spain ay badiso door weyn buu ku lahaa, wax badan ayuuna soo bandhigay. Runtii sida uu England u yaqaano waa uu soo bandhigay.
Aad buuna u fiicna caawa markii la fiiriyo. Sidoo kale Enrique bilow fiican bay u tahay in kooxda uu isagu u wato in wax badan uu sidan la gaaro, islamarkaana guulo mustaqbalka uu la gaari doono. Daba xubinteennii falanqeynta ciyaartii England Spain waa naga intaa.